Musharaxa madaxweyne, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada, xildhibaanada, Cabdo Aadiyan, siyaasi Cabdo Aadiyan, haweenka, dhallinyarada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaynu soo dhowaynaynaa siyaasiga caanka ah ee mujaahidka ah Cabdo Aadiyan, oo runtii nin weyn oo aqoon-yahana oo siyaasi ah, oo sidaa uu uga sheekeeyey Maxamuud Jaamac Galaal ah nin aqoon-yahana oo dalkan iyo qarankan wax weyn kusoo darsaday. Cabdo, marka horeba baynu kala fogeyn, ku soo dhowow xisbiga Waddani oo ay sii joogaan asxaabtaadii iyo saaxiibbada iyo raggii aad soo wada shaqayseen ee ehelka iyo asxaabta wada ahaydeen, wakhti badan istaqaaneen. Xisbigan dee warkiisana waad haysaa, kii kalena Kulmiyana warkiisa waynu haynaa. Waxaynu doonaynaa un inaynu dhisanno qaran hagaagsan oo hufan oo mustaqbalkeenna iyo dhallinyaradeenna aynu uga tagno tacab. Waxaynu doonaynaa Cabdo, siyaasi Cabdo, dowladda iminka jirta waxaynu u dhiibnay dal dhan oo midaysan oo dadkiisuna midaysan yahay. Maantana waxaynu doonaynaa inaynu beddello dowlad xuduudkeennii ka soo kacday 100 iyo dheeraad kilomitir. Waxaynu doonaynaa inaynu beddello dowlad dhaqaalihii dalka dumisay oo maanta dadkeennu wuxuu ku sugan yahay gaajo iyo fakri. Runtii waxaynu doonaynaa inaynu beddello dowlad isu gelisay dadkii nacayb iyo xiqdi iyo buqdi, dowlad dhex gashay bulshadii iyo structureskii dhisnaa ee dhaqan ee soo jireenka ahaa, sida uu iminka Galaal ka dhawaajiyey. Waxaan xasuustaa 2008-dii mar aanu Ingiriiska tagnay oo berigii aanu 2005-tii nala doortay. Marka had iyo jeer baarlamaanka la soo galo, waxaan la soo gallay guurtida inaanu beddello oo aynu dhahna matalanba afkaarahaanu sidanay waxaa ka mid ahaa in sida xisbiyada loogu codeeyo. Dabeedna nin Lord Overbeck la yidhaha markaan 2008-dii tagnay Ingiriiska yidhi, "Waar guurtidu si kale oo dhaqan iyo xeerar kale u samaysta oo ha iska dimuqraadiyeynina oo ha iska dhigina sidan xisbiyada lagu doortay, guurtida ka daaya." Sorry, waxay ku tusaysaa marka wuxuu leeyahayba dhaqankiinnii dee mar ha ka wada guurina. Waxaanu ninkana aba dee inala taliyey, arrinkaasi wii galay. Dhaqanka iyo structureka soo jireenka ah maxay ahayd? Waa waxaynu ku soo caanamaallay. Dadkan xilal bay u soo hayeen, ma aha dhaqanku ciyaar. Iyadoo aan dowladi jirin ayay dalka soo hogaaminayeen oo danahooda intay ka tagaan ay danaha guud ka shaqaynayeen intaan dowladnimada casrigaa la gaadhin. Markaa systemkii dhiiri gelin lahaa inuu dumiyo waa wax aad iyo aad looga, maxay tahay, looga xumaado oo ay dhaafto oo ay markay bulshadii iyo siday bulshadu u dhisnay dhaafto ay qoys tagto, waa wax laga xumaado runtii. Taasaynu doonaynaa inaynu bedello. Taa ciidankeennii qaranka ee aa ogeydeen ee libaaxyada ahaa, dee wixii ku dhacay la ogaa, aan ilaa iyo hadda ka hadal, ee maalintii qaranka, ciidamada qaranka aan xusin, xataa aan hambalyeyn. Taasaynu doonaynaa, Cabduhu, inaynu wax ka qabanno si aynu u soo celinno, maxay ahayd toy, sharaftii iyo qarannimadii Somaliland. Xusbigani waa xusbi la wada leeyahay, la wada leeyahay, nacayb cid loo qabaana aanu jirin. Isbeddel wanaagsan un baynu doonaynaa inaynu samayno. Marka halkaas insha Allah waxaan xasuusanahay inaad wax qaban qabatay markii aad barasaabka ahayd gobolka Togdheer, oo ilaa iyo hadda magacaagii uu meelo badan ku sii jiro. Contributionkaaga iyo taladaadana waan u baahanay. Cabdo wuxuu ka soo jeedaa qoys caana iyo reer caana, magac laga miskiin maaha. Galaalo maxaad ugu dari weyday? Dee waa nin reer Yuusufa aan sii daadegame oo halkay u dhimatay ah. Marka quwadahaana waa loo baahan yahay dee soo jireenka ah. Marka waxaan filayaa in nasiibkaagii iyo madaxnimadii iyo laandheerannimadiiba xisbigu uu dhaqaaqi doono insha Allah.